Gabadhan iyo wiilkan waxa ay helayaan sanduuq cajiib ah, waa ay riixayaan. Dhammaan dadka wadada marayay ayaa waxa ay noqonayaan kuwo qalalay ama istaagan. Barnaamijkan waxa uu joojinayaa waqtiga, waa ay farxayaan, kadibna waxa ay soo qaadayaan ukun, waxayna u hoosgelinayaan mid ka mid ah dadkii soconayay, halka gabar rooti cunaysana ayadana ay rootiga ka qaadayaan, waxayna ugu bedelayaan ubax. Intaas kadib mid biyahaya ayay tubada ku jeedinayaan wejigiisa, kadibna waxa ay taabanayaan buttonka. Buttonka marka ay taabtaan, qof kastana waxay uu hayay ayuu ku istaagaya. Arrintaas ayay aad ula yaabayaan. Mar kale waxa ay taabanayaan buttonka, sidoo kale waqtigii ayaa istaagaya. Halkaas marka ay marayso, labadooda waa ay soo baxayaan, waxayna soo gelayaan guri islaameed, waxayna cunayaan dhammaan cuntadii taalay. Ayagoo iska baashaalaya ayaa waxa ay maqlayaan sharqan, taas oo ka imaanaysa dhanka jaranjarada. Ayagoo aad u yaaban waa ay soo baxayaan, waxayna arkayaan daaqada oo jaban. Intaas kadib geesaha ayay fiifiirinayaan si ay u ogaadaan dadka meesha jooga oo ayaga aan ahayn, maadaama waqtiga ayaga ay joojiyeen. Wax yar kadib waxa ay maqlayaan sharqan dhankooda usoo socota, waxayna soo cararayaan, waxay u imaanayaan dadka ayagoona iska dhigaya sida dadka qalalan. Nin baluuga ayaa u imaanaya oo khatar badan. Gabadha ayuu kusoo dhawaanaya. Gabadha marka uu fiiriyo wejigeeda waxba kama arkaayo. Wiilka ayuu aadaya, sidoo kale asne waxa uu iska dhigayaa mid uu waqtigu istaajiyey. Intaas kadib waxa uu fiirinayaa dadka kaleeto, haddana mar kale waxa uu kusoo laabanayaa gabadha, maadaama uu ka shakisan yahay labadan in ay waxaan ay qasayaan. Halkaas marka ay marayso, waxa uu sameynayaa intaas kadib in uu gacanta u baaciyo gabadha, isagoo oo ogaanaya in ay dhaqaaqaysa iyo in kaleeto. Halkaas sheekada marka ay marayso, waa uu ka tegayaa, kadibna waxa uu gelayaa guri u dhowaa oo agtooda ahaa. Waa ay soo cararayaan, kadibna waxay u imaanayaan daaqada guriga uu galay. Waxay arkayaan isaga oo ciqaabaya gabar duq ah. Qayb wejigeeda ka mid ah waxa isla markii ay noqonaysaa mid duq ah, halka qaybta kalena ay tahay mid caadi ah oo sidii caadiga ahayd. Guriga ayuu baarbaarayaa, dhalada ayuu si lama filaana uga arkayaa makushooda. Waa ay soo cararayaan ayaga oo yaaban. Wiilka waxa uu taagan yahay, maxay tahay arrintan iyo waxa meesha ka socda? Maalin ka hor waxaa qabanaya nin oday ah, wuxuuna u sheegaya inuu saaxiibkeed yahay, ninkii baluug ahaana uu oday ka dhigay oo sidaan u galay. Hadalkaa ma fahmayso, laakiin waxa uu u dhiibayaa sanduuq madow, kaas oo uu ku sheegayo inuu haysato. Islamarkiina waa uu ka cararaya. Kaar ayaa meesha ka qaadaysaa. Kaarka waxaa ku qoran "Qaad, waan kaa qaadan doonaa." Ayadoo yaaban, isla markii naag wadada maraysa ayaa sanduuqii qaadayso, waxayna ku ridanaysaa sanduuqeeda, boostada ayay gashanaysaa. Gabadhana waa kor ayay ka fiirinaysaa. Markay islaanta tagto, gabadha waa ay soo baxaysaa, waxayna sanduuqii kasoo saaraysaa meeshii ay naagta gelisay. Guriga ayay la soo aadaysaa ayadoo soo qaadanaysa. Mataqaana waxa uu yahay. Isla markiina waxay ku arkaysaa button yar. Buttonka ayay riixaysaa. Sidaa ujeedid, tuka maraya daaqada ayaa istaagay, laakiin ayada waxba ma fahamsana. Haddana way taabatay, tukihiina waa uu dhaqaaqay. Ayadoo yaaban, hooyadeed ayaa usoo gelaysa si ay uga qariso. Waa ay isku aadinaysaa. Gabadhana waxay leedahay, alaabaha islaameed lama soo qaato. Intaas kadib waa isqabsanayaan, buttonka ay si lama filaana u qabanaysaa. Waxay fahmaysaa hooyadeed inay istaagtay. Hadda ayay fahmaysaa qiimaha uu leeyahay buttonkan. Way taabanaysaa. Duqda oo xanaaqsan, wax ku dhacan aan aqoonin, ayaa meesha iskaga baxaysa. Buttonkii waa ay fiirinaysaa ayada oo aad u yaaban arrintan iyo waxa dhacay. Mar kale ayay riixaysaa, waxayna usoo jeegaysaa jaranjarada guriga. Hooyadeed iyo saaxiibkeed. Saaxiibkeed ayay ka qaadaysaa taleefanka, waxayna ugu bedelaysaa jalaato. Kadibna waxay taabanaysaa buttonka. Jalaatada wejiga iskaga dhufanaya asoo yaaban waxa meesha ka dhacay. Waa ay ku qoslaysaa. Kadibna saaxiibkeed waxa ay fahamsiinaysaa buttonkan sirta ah. Labadooda waa ay soo baxayaan, waxay bilaabayaan dadka inay ku ciyaaraan. Wax walbana waa ay uga warantay. Waxayna fahmayaan hadda saaxiibkoodii oo duqa ahaa in uu oday duq ka dhigay, kaarkaana uu yahay mid ayaga lagu soo taxiraaci doono. Wiilka ayaa wuxuu leeyahay, kaarka boxkan halista badan aan iska celino. Kadibna waa isku raacayaan, waxayna dhigayaan meel wada oo cidla ah, kor ayagoo kala socda. Isla markii ninkii ayaa imaanaya, boxkiisa ayuu helayaa, wuxuuna fahmaya inay meesha ka dhow yahay. Gabadha ayaa waxay dhahaysaa, wax walba soo okay ma haddaa aa buttonkaagii heshay ama boxkaagii heshay? Waxa uu leeyahay maya. Kadibna waa ay soo cararayaan, guriga ayay imaanayaan. Hooyadeed oo kor taagan TV online ah, laakiin lacag ay ku gadata aan haysanin oo oynayso ayay arkaysaa. Maalin ka hor ayay isdagaaleen, TV-gana sidaas ayay u jabiyeen. Hooyadeedna waa ay ka xanaaqsan tahay. Isla markii waxaa imaanaya ninkii buluuga ahaa, wuxuuna aadayaa wiilkii saaxiibkeed ahaa. Ayada ayaa si geesinimo leh ku dhehayso, ha taabanin, haddii aa rabto aniga ciqaab, laakiin asaga waxba kaama sameynin, boxkaagana waa ku siinay. Asaga ayaa wuxuu leeyahay, waa arrin wanaagsan. Hooyadeed ayuu fiirinayaa, wayna fahmaysaa wax walba meesha ay ka qaldan yihiin, oo ah in hooyada si xun ula dhaqantay. Wuxuuna leeyahay, hadda waan tegayaa, laakiin hooyada haddaa mar dambe si xun ula dhaqanto, ogow midii kugu dhacda. Kadibna gacanta ayuu gelinayaa, gacanta ayay duq ka noqonaysaa, wax walbana caadi ayay kusoo laabanayaan. Maalintii xigta fariin ayaa u imaanaysa oo ah, ballanta haddaa ka baxda anigana waan ka bixi doonaa.
Si lama filaan ayay gacanteed u fiirinaysaa oo duq noqotay. "Ciqaabtan mar kaleeto iima laabato," ayay leedahay. Ballantane sidaas ayay ku ilaalinaysaa. Haddaba muuqaalka hadda meeshan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Like-ta wax weyn ayay noqonaysaa, waana dhiirigelin. Mahadsanid.